Dadka ugu baaqayna.
Waxaan u joognaa sidii ninkaa sharciga loogu fulin lahaa iyaan u joognaa, aan hadeeradoo saldhiggii booliiskana u joognaa, meel kastabana uga hadlaynaa. Dadku nabaddiisa ha ilaashado, mooradiisa iyo maalkiisa iyo guryihiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa nin waliba ha ilaashado. Dhibaato waxaa inoogu filan dhibta ka socota Laascaanood, iyoynaan tu kale beerin. Nabadda aan ilaashanno, sharcigana aan ilaashanno. Ilaahay saddex qodob buu wixii xaqdarre wax ku dilo ku fuliyo. Ninkuu haddii warisadaa lahoo inay saamaxdo, inay diyo qaadato, inay disho iyadaa leh. Laakiin maanta waxaan u taagannahay sidii nabaddu inoogu xasili lahayd, in ninkaa maxkamadda la geeyo, markhaatiyaashii lagu oogo, laba maxkamadood isdaba maraan. Midna maanta way joogtaa, tii kalena codsigeedii waan samaynay, way soo socotaa, waa la soo dirayaa. Ha ku samirno, nabadda aan ilaashanno, mawtifka iyo haddee wax suxma abuurka aan ka dayna dadka iyo dalka iyo diinta midna yaynaan khaaquul ku samaynine. Sidaa haddee aan ku samirno, sharcigii waa la marinayaa ee aan ku samirno, maxkamadihii waa diyaare, aan ku samirno, aan sugno haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacala, biidnillahi kariim. Ree Booramow, intaasaan idinku dardaaraynaa. Ree Awdalow, intaasaan idinku waaninaynaa. Reer Awdalow, intaasaan idinku wacdinaynaa. Aan sugno sistamka maxkamadaha iyo markhaatiyaasha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.